Waa mid ka mid a dhacdooyinka ugu naxdinta badnaa kana mid aha dhacdooyinkii bilooyinka dambe la warinaya ee ka dhacaya dalka. Waana 65 sano jir isaga oo soomana gurigiisa wiifowgii gabadhiisa ay ku cayaari jirtay lagu sirqiyey kadibna lagu dilay agagaara guri uu ka deganaya suuqa weyn ee Bakaaraha ee gobolkani Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaan inkala soo hadlayaa afeefka hore isbitaalka Madiina oo uu yaallo meydka marxuumka. Warar la isla dhex maraya ayaana waxa ay sheegayeen in marxuumka ay dishay xaaskiisa oo u dhalatay dalkaas Itoobiya, balse ehelada marxuumka warbaahinta halkaani kula hadla ayaa waxa ay sheegeen in midaasi ay tahay waxba kama jiraan, laakiin waxa ay sheegeen inay tuhunsan yihiin nin uu khilaaf uu kala dhexeeyey marxuumka geeriyooday. Waxa ayna sidoo kale ay dalbadeen inay helaan cadaaladda. Waa kuwan qaar ka mid oo warbaahinta kula hadlay afeefka hore isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho.
Ayaa adeerkeyga Axmed Maxamed Cumar oo kolley gurigiisa sidii nabad leh uu u joogay, habeenka qur'aan ayuu akhristaa, gurigiisa ayuu fadhiyey. Kolley suxuurtii waa nabad qabay. Markuu suxuurta ka bacdi 20 daqiiqa markay ka soo wareegataa loo imaada asigoo xarga ku dilan oo guriga xagga sarena meel laga soo gala ka muuqato. Xarga ayaa lagu ciijiyey, wax xataa dhaqdhaqaaqa lagama dareemin guriga dilkiisa. Waxaa joogta guriga ku noolaa gabar shaqaale oo sanadkeedu yahay 10 sano jirto oo gabar yare ah oo Janaale ka timi, iyo gabar yaro asigoo dhalay iyo asiga iyo eedadeed ayaa guriga ku noolaay. Marka insha Allah haddana baaritaanka waa socdaa, meydkii waa yaalaa, ma aaseena ilaa amar dambe ma jirto. Laakiin waxaa jirta nimay ishaayeen oo baqaarka dacwo ayaa u socotay. Baqaar ayaa nin kaga jiray, ninkina wuu diiday inuu baqaar ka baxo. Bakaare ay ka dhacday. 65 sano jira Axmed Maxamed Cumar waa adeerkay laxmi ah. Kolley waa sugaynaa waxay warbixinaya laama amnigana ay ka sugaynaa. Aniga kolley waa subaxnimada salaada hore lii soo wacay, waa rumaysan waaye. Marka kolley haddana insha Allah meydkii waa naloo yaalaa, dhaawacyadiina waa ku yaalaa, xarigii waa ka muuqdaa, miifowga guriga ku dhex yaala ayaa xarigiisa lagu ciijiyey.
Waxaa dhacday musiibo oo ku dhacday oday oo gurigiis ka degnaa. Taariikhda markay ahayd 15-ka, markuu suxuurta kadib ayaa gurigiis looga soo dhacay, xirigna waa lagu dilay. Marka saas daraaddeeda waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ra'iisul wasaaraha ee inta quseysaba in macnaha arrintan baaritaan ee xoog ay noo saaraan. Odayga wuxuu oo soo jiray 65 jir ah, magaciisna waxaa la lahaa Maxamed Axmed Cumar. Nin wax kala dhexeeya waxaa ka jira nin oo guri degaan oo ka degnaa bis, qof kale wax ka dhexeeya male. Ninka ganacsato ahaa. Wax jirana Allahu yaclam. Kole baaritaan ayaa socdo, wixii tafaasiil ee insha Allahu tacaala wixii baaritaan kadib markuu ka soo baxo ayaana la socodsiinayna.
Tani ayaana waxa ay ka mid noqonaysaa dilalka argagaxa leh bilooyinka u dambeeya ka dhacaya gobolkani Banaadir iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka. Cabdixakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraanweyn, magaalada Muqdisho.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado-wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.